على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وقبل أن يدخل نسب كمان ونسبه صلى الله عليه وآله وسلم ورسولك أبترسينيس صلوات الله وسلامه عليه. Abtirsiinyaha rasuulka marka laga hadlayo waxay yidhahdaan culimadu saddex qaybood buu u qaybsamaa. Abtirsiinyaha rasuulka marka laga hadlayo yanqasim ilaa halaathati aqsaam, saddex qaybood buu u qaybsamaya. Qismun utufiqa calaa sixatihi, qismun utufiqa calaa sixatihi, qayb waa laysku waafaqay sixadiisa, hadalkama jiro. Qismun utufiqa calaa sixatihi waa wixii ka bilowda min Muxamed ilaa Cadnaan, min Muxamed ilaa Cadnaan, intaas waa muttafaq caleyh, waa laysku waafaqsan yahay. Talabaad, qismun maa bayna qaa'ilin wa maa bayna mutawaqifin, qismun maa bayna qaa'ilin wa maa bayna mutawaqifin. Qaybna waxa weeye qolana waa tiri oo way sheegtay, way waday, qolana maxay samaysay? Way ka istaagtay, waa ka gaabsatay. Waa wixii ka bilowda min Cadnaan ilaa Ibraahim, min Cadnaan ilaa ish ilaa Ibraahim, nabiyullahi Ibraahimka laga gaaray. Rag culimada ka midana waa taxeen abtirsiiyey odayaal fara badan, qaarna waxay yidhahdeen waa iskama hubnee, annagu ma geli karno. Qismiga saddexaad, qismun laa nashuku ana fiihi umuurun gayru saxiixa, qismun laa nashuku ana fiihi umuurun gayru saxiixa, iyo qayb aanan shakiba ku jirin inaanay sax ahayn, inaanay sax ahayn sida loo tiriyey ama loo taxay. Waa min Ibraahim ilaa Aadam. Yaa ka warramaya inta? Qur-aankuna ma sheegin, xadiiskuna ma sheegine, bal Nabi Ibraahim ka bilow ilaa nabiyullaahi Aadam, intii oday halkaa ku jirtay yaa garanaya weeye. Marka de iyadu qismigaas waxa weeyaan laa nashuku ana fiihi umuur gayra saxiixa. Saddexaasaa loo qaybinaya. Ay maxaa loo qaybinaya? Ee socdaa maxaa loo qaybinaya? Haya, afirin kitaabka sheekh saxda. Qismi waxa weeyaan waa la isku waafaqsan yahay. Haye, dee adaan weydiye macnaha haye haye casharka su-aasha ku dhex socdaa iska fiiri. Waxaan eegayaa maskaxdaada inay soo jeedinay maanta eegaya maanta calaa sixati min Cadnaan, min Muxamed ila Cadnaan. Ku dar ii kale ku dar. Qaybta labaad waa maxay? Sida maxaa uga jeedaa isku dhex jirta? Qolna waa ka hadashay, qolna waa ka joogsatay. Maxay muxuu ka bilaabmaa? Min Cadnaan ilaa Ibraahim. Ma la socotaa? Haye, qaybta dambaysa waa maxay? Qismi aan shaki ku jirin inaanu sugnaynba, waa laga bilaabo Ibraahim ilaa Aadam. Mafhuum samayntaas waa waadix. Cashar markuu socdo waa laga yaaba su-aasha soo dhex gelaysa. Waxaan uga jeedaa inaan ku baraarujiyaan rabaa inaan la socotay casharka in kale. Waaye fanabda'u, marka hadda adoo haysta intuu u qaybsan yahay baan bilaabayna casharka. Fanabda'u, waa bilaabayna binasabihi, rasuulka abtirsinyihiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fa huwa isagu Abulqaasim weeye, waa naanaystiisii Abulqaasim, Maxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Gaalib ibnu Fihr. Fihrigaasa Quraysh ah. Marka Fihrigaas waa Quraysh. Ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudraka ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Mucadi ibnu Cadnaan. Ma ujeedaa? Xagga hoose muxuu ku leeyahay? Bafiir qaala alimaam Ibnu Qayim raximah llah ilaa haahunaa macluumu sixa. Ma ujeedaa? Ilaa haahunaa macluumu sixa, ilaa intaan laga soo gaarayo sixadiisa waa la garanaya. Waa qaybta aynu lahayn qismu utufiqa calaa sixatihi walaa khilaafa.
Bay walaa khilaafa fiihi albatta. Albatta bimacnaa waa qatcan, wax khilaafo bataatan lagu jira ma jira. Wamaa fawqa Cadnaan mukhtalifun fiih, wixii Cadnaan ka sarreeya waa laysku maandhaafay. Walaa khilaafa baynahum, khilaaf kuma sugna culimada dhexdooda, ana Cadnaan min waladi Ismaaciil calayhi salaam inuu yahay. Wa Ismaaciil huwa dabiixu, waa kii madbuux ahaa ee la gowracayay, cala alqowli asawaabi, binaa'an cala alqowli asawaab, haddaynu wax ku dhisno qowlka saxa ah cinda culamaai asaxaaba wataabiciin waman bacda. Zaadulmacaad insha Allah waan akrin doonaa haddii Alla idne. Kitaabkaas shan mujalladood aan caadi ahayn. Marka ayuu waxaa weeyaan Zaadulmacaad fi hadyi khayr alcibaad aad buu cajaa'ib u leeyahay. Ibnu Udad ku noqo kor haddaba. Ibnu Udad ibnu Aali Muqawim ibnu Naaxuur ibnu Tayrax ibnu Yacrub ibnu Yashjub ibnu Naabit ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Khaliil Araxmaan ibnu Taarix, wa huwa Aazar. Taarixaasi waa Aazar. Ibnu Naaxuur ibnu Saaruuc ibnu Raacu ibnu Faalikh ibnu Caybar ibnu Shaalikh ibnu Arfakhshad ibnu Saam ibnu Nuux ibnu Lamak ibnu Mutawshalakh ibnu Ukhnuukh, wa huwa Idriisun innabiyu, waa Idriiskii nabiga ahaa, fima yazcumuuna, ay fima yazcumuuna, ay ahlu taariikhi wasiyar, ahlu taariikh wasiyar waa say sheegayaan buu leeyahy. Wa huwa awalu bani Aadam, bani aadamki waa kii ugu horreeyey uctiya nubuwa, nebinimo la siiyo. Warkaasi laakiin sax maaha. Hadda wuxuu ku leeyahy Idriis wuxuu ahaa awalu bani Aadam uctiya nubuwa, bani aadam qofkii ugu horreeyey oo nebi laga dhiga. Sax maaha warkaas. Maxay sax ku ahayn? Ya Nuux baa ka dambeeyey, saa ka horreeyey. Aadam baa ka horreeyey, Aadam baa ka horreeyey. Afaan sooma? Marka warkaas lama sugna. Aadam baa ka horreeyey, Aadam ayaa ka horreeyey. Wa khata bilqalami, qalanna wax ku qora, ibnu Yarda ibnu Mahliil ibnu Qayniin ibnu Yaalish ibnu Shayf ibnu Aadam calayhi salaam. Marka intaa min Ibraahim ilaa Aadam iyada warkeedu ma sugna. Hada nasabu, nasabka kan, dakarahu waxaa sheegay Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar Almutalibi saaxiibu siyar Almadani fi ixda ariwaayaati canhu. Laba riwaayuu leeyaho, midkood buu sidaa ku sheegay, waana Ibnu Hishaam meeshu sheegay. Wa ilaa Cadnaan, ilaa Cadnaan laga gaaro, muttafaqun calaa sixati min gayri ikhtilaafin fiihi, iyadoona la isku khilaafsanayn. Wamaa bacdahu, intaa ka dambeeya, mukhtalafun fiihi, ay fii sixatihi, fiihi fii sixatihi waa la isku khilaafsanayn. Saddexdii qowlan kuu khulaaseeyey, saddexdii ku haysaa meesha marka saddexdii kuu khulaaseeyey. Awalka waa qaar wa Qurayshun, Quraysh huwa isagu baad u qadaraysaa markaa laqbaynaysee, Ibnu Fihr ibnu Maalik wey. Waqiila waxaa la yidhi Annadar ibnu Kinaana weeye. Qiila buu ku yidhi, qowlkaasina waa daciif. Aqwaal baynu maraynaa, marka qowlkaan kuu sheegay inuu daciif yahay ku qor daciif isaga. Marka da qowlkaa dambe waqiila uu ku yidhi waa daciif, qowlka horaa sax ah oo maxaan ku idhahdaa ninkaa la yidhaahdo Fihir baa Qurayshi ah. Isaga muxuu ku yidhi? Waxaa la yidhi Quraysh waa Fihir ninkaasay ka tarantay. Waxaa la yidhi ma kama tarmine, Nadar bay ka tarantay. Marka qowlka dambe Nadar ah waa qowl daciif, waa qowl marjuux. Qaala almualifu: baabun ummuhu sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu baab yahay rasuulka hooyadii. Wa ummu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi hooyadii sala Allahu alayh wasalam, Aaminatu bintu Wahbin weeye, ibni Cabdimanaaf ibnu Zuhr ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lay ibnu Ghalib weeyaan. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxay ku kulmaan abtirsiyihiisa Ibnu Kilaab bay ku kulmayaan. Marka de waxay noqonaysaa ilmaadeer afaraad meelahaasay ahaayeen nabiga aabihii hooyada. Wilaadatuhu, dhalmadiisii rasuulka la dhalay sal alay slam, dhalmadiisii. Marka rasuulku wilaadadiisu iyo dhalmadiisa marka laga hadlay, waxay yidhahdaan laba nooc bay ka kooban tahayoo ama ay tilmaamaan wax sugan iyo wax aan sugnayn, yani war taariikh iyo war sugan iyo war aan sugnayn.
Waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Rasuulka sal allahu alayh ali wasalam xadiidan waa ku timi maalinta uu dhashay. Waaya, wa wulida, waa la dhalay rasuulullahi sal allahu alay wasalam bimakata caama alfiili baa la dhalay, fii shahri rabiicin alawal, bishaasuu dhashay, lilaylatayni, laba habeenoo khalataa ka tegey, minhu, bisha xaggiisa, yowma alithnayni, maalin isniina ayuu dhashay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiis saxiixa baa jira oo rasuulku sal alay wasalam uu isagu tilmaamayo markii la su'aalay maalinta isniinta maxaad u soontaa, daaka yowmun wulidtu fiihi, waa maalinkii lay dhalay, wa yowm bucithtu fiih, waa maalinkii lay soo saaray, wa aw unzila calaya fiih, ama waxyigaba laygu soo dejiyey. Alimaam Muslim ayaa warinaya. Sanadii rasuulku dhashay sala allahu calayh waalihi wasalam waxaa sugan xadiis xasan ah, sanadii rasuulku dhashay caamulfiil inay ahayd salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, markuu Ilaahay halaagay ninkii la oran jiray Abraha oo jeyshkiisii wata, Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay. Xadiidka marka Qays iyo way usoo qaataan culimadu oo darajadiisu xasanka tahay, oo uu yidhi aniga iyo rasuulku waxaanu wada dhalanay hal sano, oo sanadkii caamulfiil baanu dhalanay, sanadkii caamulfiil ayaanu dhalanay. Aniga rasuulku ladataani baanu nahay, ladataani isku fil buu jeeda, isku fil baanu nahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Meesha rasuulku ku dhashay waa Maka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa qaala bacdu, culimada barkood waxay yidhaahdeen bacda alfiili bihalaahiina caaman, wuxuu dhashay waqcadii iyo dhacdadii maroodiga 60 30 sannadood ka bacdi. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen biarbaciina caaman, 40 sano markay kasoo wareegtay waqcadaas ayay dhashay. Qiil kalaa jiro aanu sheeginoo wa qiila 60 sana, qiilkaasaa jiraysna 60 sannadood kadib uu dhashay. Wasaxiixu, intaasoo dhan waa daciife, qowlka saxiixa ah annahu wulida caama alfiil, sanadkaas caama alfiil, oo sanadkaasna waa tii ninkii Abraha Alxabashi, xabashidii intii halkan ka tallowday badda Yaman qabsatay, ayaa wuxuu arkay carabtii oo kusii jeeda ninkaa kiristanka ah xaramka iyo halkaa waa xajaynaale, kaniisada aad u weyn buutu ka dhistay Yaman, ayuu yidhi carabi halkaa uu soo xajiso. Dabeetana nin carbeed baa habeenkii markii cagtii degtay intuu ku saxarooday dhexdeedii ayuu saxaradii gidaarka intii uu gaari karayay ayuu marmariyey, xaabana waa soo urursadoo dabuu ku shiday, baashii waa gubatay in badan oo ka mid. Markaasuu caradii u cadhooday buu wuxuu yidhi Kacbadan ay carabi u xajayso oo ay kaniisad damba u gubtay inaanay ku cibaadaysan, waa inaan gebigeedaba soo gudbiyaa Kacbada. Markaas hadda Ilaahay waa tii uu soo dejiyey alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil, halkaasaa lagu baabi'iyey shimbirahaas dhagxantaas sidaa Ilaahay ku halaagay. Wafaatu waalidi rasuuli, rasuulka aabihii salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oofsashadii Ilaahay oofsaday, wa Cabdullaahi wa ummihi wa jaddihi, iyo hooyadii Aamina bintu Wahab, iyo wa jaddihi awowgii Cabdilmutalib. Marka rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wafaatu waalidi rasuuli, ereyga waalid luqada carbeed waxaa la yidhaahdaa haaliban waxaa lagu itlaaqa aabbaha, haaliban aabbaha lagu itlaaqa alwaalid marka la yidhahda. Wuxuuna dhintay rasuulka sal alla alay wasalam isagoo hooyadii ay caloosha ku sito, waana qowlka saxiixa ah. Aqwaal kaleynu arki doonaa aan sugnayn noocaas. Taa micnaheedu marka waa maxay? Rasuulku muxuu ku koray agoonnimo salawaatullahi wasalam. Qur-aanku ma sheegay rasuulku inuu agoon ahaa? Ayo, xagee kaga jirtaa Qur-aanka? Agoonkii baa la yidhaha dhibin, waxaa la rabaa isagii oo laga hadlaya. Rasuulka meesha agoon lagu sheego xagee? Aadama jidka ayadan mamog aadama jidka Yatiiman fa aawa. Marka dee aayaddaas maxay caddaynaysaa? In rasuulku agoona salawaatu ullahi wasalam, hooyadiina waxay dhimatay isagoo 6 jir ah salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wamaatat way dhimatay, wamaata waa dhintay liabuhu aabihii Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib, wa rasuulullahi walxaal rasuulullahi rasuulka ale sal alay wasalam qad ataa, qad ataa bimacnaa qad kamula, qad kamula. Oo maxaa looga jeedaa qad kamula? Uu yimi, ay u dhammaatay weeyaan. Lahu rasuulka sal alay wasalam 28 shahraa, 28 bilood. Qowlkaasi waa daciif, qowlkaasi ku qor waa daciif. 28 bilood waa 2 sano iyo 4 bilood. Wa qaala bacdum, barkood waxay yidhaahdeen maanta waa dhintay abuhu aabihii wa huwa ibnu 7 ashhur, isagoo ilmoo 7 bilood jir ah. Qowlkaasina waa daciif. Wa qaala bacduhum maata abuhu aabihii waa dhintay fii daari Naabiqa, Naabiqa ninkii la oran jiray ee gabyaaga ahaa aqalkiisii ayuu ku dhintay, wa huwa xamlun, isagoo uur yahay. Haddii sida loo laqbayay de rasuulku uur yahay lama dhahaye, wuxuu u jeedaa wa huwa xamlun ay filxamli, ay filxamli. Haddii la yidhaahdo wa huwa xamlun isagoo uur ah bay noqonaysa. Waxaa la odhanayaa wa huwa xamlun ay filxamli, isagoo uurka ku jira odaysa. Waana qowlka saxiixa ah, qowlkaas qabso. Waqiila waxaa la yidhi maata waa dhintay aabihii bilabwaa uu ku dhintay bayna Makkata waalmadiina, meel Maka iyo Madiina u dhaxaysa, Maka iyo Madiina meel udhexaysa ayuu ku dhintay. Makkata waalmadiinati buu yiri, Makati madiinati muxuu dhihi waayey? Yani waxa weye de maalayansarif baa meesha maraya. Qaala Abu Cabdillaahi Azubayr ibnu Bakkaar Azubayriyu waa min asxaabi siyar wa taariikh: tuwafiya waa la oofsaday Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib bilmadiina wa rasuulu llahi sal alla alay wasalam ibnu shahrayni, isagoo intee jira? 2 bilood. Waa qowl daciifaya. Wa maatat way dhimatay ummuhu hooyadii, wa huwa walxaal huwa isaguna ibnu 4 siniina, isagoo maxaan ku idhahdaa 4 jir ah. Waa qowl daciifa iyadana. Wa maata waa dhintay jaddu awowgii Cabdulmutalib wa huwa ibnu 8 siniina, walxaal huwa isaguna ibnu 8 siniina, isagoo 8 jir ah waaye. Waqiila waxaa lihi maata ummuhu, maatad way dhimatay, qolka oo odaygu waa sax. Waqiila waxaa lihi maatad way dhimatay ummuhu hooyadii, wa huwa walxaal huwa isaguna ibnu 6 siniina, isagoo 6 jir ah. Raajix way qolkaasi, qolka raajixa, qolka raajixa wey. Xaggan hoose muxuu leeyahy? Baladafiiri laqad soo dhow. Qaala Ibnu Jamaaca: wa tuwufiya Cabdullaahi waalidu rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka aabihii waxaa lagu oofsaday bidaari Naabiqa bilmadiina, meesha la cinda akhwaanihi, abtiyaashii isagoo la jooga, Bani Cadiy ibn Najaar oo ansaar wey, waa reerkii Sacad ka dhashay. Hada huwa almashhuuru, kaasa caan ah. Wa aqraba Cabdulghaniy, Cabdulghani Almaqdisi oo ninka kitaabka qoray ah, waa arrintaa waa qariibsaday oo faxakaa wuxuu sheegay qowlan, hadal buu sheegay, annahu tuwafiya bilabwaa, in lagu oofsaday abwaa bayna Makkata waalmadiina, saasuu sheegay. Almukhtasar alkabiir busaa ku yiri waaye. Baabun radaacuhu sala allahu calayhi wasalam, waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Radaacuhu, radaca nabiy sal alla alay wasalam, nuugmadii rasuulku way sal alla alay wasalam. Nuugmada marka sharcigu ridaaca muctabarka ah qaar waa la kordhigi karaa, waana la hoos dhigi karaa. Muctabarka ahi waa 2 sanadood. Nuugmada la tixgelinaya oo inankan qofkii nuujiye hooyo u noqonayso waa qofku inuu 2 sano ka yaryahay, nuugmo fiicanna dee uu naaskii si fiican u jaqo ayaa la yidhahdaa, oo qofku jirkiisu bedelo waaye. Wuxuu yidhi: wa ardacatu, waa nuujisay nabiga sal alla alay ali wasalam Thuwaybatu ayaa nuujisay, jaariyatu Abi Lahabin, Abi Lahab jaariyadiisii ayaa maxaan ku idhahdaa nuujisay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xagga hoose wuxuu leeyahay: Thuwaybatu kaanat waxay ahayd mawlaatun liabi Lahab, addoon uu xoreeyey Abulahab, faactaqa waa xoreeyey. Tuwufiyat waa la oofsaday sanata 7 lilhijra, sanadii toddobaad ee hijriga.
Ikhtulifa fi islaamiha, waa la isku khilaafay islaamnimadeeda. Waxaad eegtaa Subul lhuda warashaad fi sirati khayr alcibaad, sidaa balka eeg buu leeyahy. Waaye, aan horta balmarno. Wa ardacat macahu, waxay la nuujisay la jirkiisa Xamse bin Cabdilmutalib wa Abaa Salamata Cabdillaahi bin Cabdil Asad Almakhzuumi. Ardacathum, way nuujisay dhammaantood, bilaban ibniha, caanihii inankeeda Masruuxin ahaa, inankeedii Masruux oo ay dee dhashay oo ku irmaanayd, caanihii ay naaska u dhigaysay bay la wadaageen oo naaska bay la jeceen. Xilligaa marka de walaalay noqonaya oo dee muxaramaadka abadiga ah bay soo gelayaan, sida nasabkaba oo kale, hooyadii iyo, maxaan ku idhahdaa, gabdhihii iyo walaalihii iyo eedooyinkii iyo habaryarihii iyo inantii wiilku dhalay iyo inantii, maxaan ku idhahdaa, gabadhu dhashay iyo muxaramaadkaas asaliyan aan loo dhowaan karin ayay soo gelayaanoo waalid bay ku noqonayaan. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa camaatukum wa khaalaatukum wa banaatu lakh wa banaatu lukt, halkaas soo gelaya. Sabca toddobadan kale iyaduna zawaajka wixii ku xaaraana, ridaacana wixii ku xaaraan noqday, zawaajkoodana ku xaaraan. Ibnu Qayim Zaadulmacaadka wuxuu leeyahay, rasuulka sal allahu alayh ali wasalam ummuhaat lmu'miniinkii ummahaadkiisii naaska nuujiyey Thuwaybaa ka mid ahayd, mawlaatu Abilahab. Maalmo ayay rasuulka nuujisay, maalmo ayay nuujisay. Labadaas nin oo ay sheegtayna, kitaabku sheegayna, waa lala nuujiyey. Waxaa kale oo la nuugay adeerkii Xamsa, isaguna waa kaa maca Xamsa Cabdilmutalib, isna waa jiraa, iyo Abasalama iyo wiilka ay dhashay. Waxaa la isku khilaafay islaamnimadeeda, wallahu aclam buu leeyay sheekhu, Ilaahay baa gartay. Xalimu Sacdiyana rasuulku way nuujisay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waaye, wa ardacatu Xalimatu bint Abi Du'ayb Asacdiya, iyadana waa nuujisay. Xagga hoose wuxuu leeyahay Xalima bint Abi Du'ayb, Du'ayb Cabdillaahi ibn Alxaarit ibnu Shajna ibnu Jaabir Asacdi Albakri Alhawzani Alhawaasini, wareer Hawaasini, min ummahaati nabiyi ka mid ah sal alay slam fi ridaaci nubuwada. Kaanat waxay ahayd zawjat Alxaarit ibni Cabdilcuza Asacdi min baadiyati Alxudaybiya, baadiyaha meesha Xudaybiya la yidhaahdo deganaayo. Wa kaana almurdicaatu, dumarka carruurta naaska u dhigaa, waxay ahaayeen yaqdumna ilaa Makata, Makay soo geli jireen, min albaadiyati bay ka iman jireen, liidaaci alatfaali, carruurta si u nuujiyaan. Wa yufadilna, waxay door bidi jireen, man yakuunu abuuhu xayan, qofka aabihii nool yahay bay door bidi jireen, oo bimacnaa ay maaragtay is odhan jireen Ilaahay maaragtay ugu beeg in aabihii nool yahay, libirihi, samafalkiisa daraaddeed, oo dee agoon waxba ka heli maysa bay isleeyihin, lakin ninka aabihii nool yahay, inankana aad baadiyaha ugu hayso, naaska ugu dhigayso, kolba waxbuu kuu soo diray ama waxbaad ka helaysa. Ilaa mawaaye wuxuu yidhi ilaa ana Muxamadan, laakiin Muxamed, ilaa ilaadaas waa tii munqatica, laakiin baad haysa, ilaa laakiin ana Muxamadan kaana yatiima, Maxamed muxuu ahaa? Agoon buu isagu ahaa. Waaye, maata abuhu, waa dhintay Cabdullaahi, fatasallamathu Xaliima, Xaliima u dhiibtay oo guddoonsiisay, min ummihi, hooyadii Aamina baa loo dhiibay. Wanasha'a fii baadiyati Bani Sacd ayuu ku koray, fi Xudaybiya iyo wa atraafiha, wadanka reer guuraha ee dacallada kolba meel maaragta isaga guuray. Waaye, uma fi lmadiina, dabeetana Madiina, wacaadat bihi ilaa ummihi, hooyadii bay u celisay. Wa maatat Aamina, waa dhimatay, wa cumruhu 6 siniin, da'diisa oo 6 sannadood. Fakafalahu jadu Cabdilmutalib baa kafaala. Waqadimat Xaliimatu calaa Maka, Xaliima Makay timi oo soo gashay, bacda an tazawaja rasuul lah sal slam bikhadiija, isaguu markuu weynaaday oo dee Khadiija guursaday. Wa shakat ilayhi ljad, waxay uga cabatay jadbi, bimacnaa waa alqax, abaar, abaar daran baana hayso wacankano. Fakallama Khadiijata, rasuulku wuxuu kala hadlay Khadiija bishaniha, arrinkeedii, fa actatha 40 shaata, 40 neef oo ariya ay isugu hagaajisay oo ayay siisay. Waqadimat maca zawjiha, iyadoo ninkeeda la socota ayay haddana soo gashay bacda nubuwati, nabinimadii kadib, fa aslamaa, way muslimeen. Wa jaaat, way timi, bacd culamaa waxay leeyihiin laba hoog, bacd culamaa waa muslimtay. Wa jaaat, waa timi, ila nabiyi u timi mar saddexaad salawatullahi, mar labaad salawatullahi wasalaamu calayh, yowma Xunayn, waa sanadkii sagaalaad hijri, maalinta Xunayn. Wa huwa cala Aljiciraana, Meeshaa Jicraana la yidhaha waa balli weyn oo rasuulku sal ly slam uu joogay. Faqaama ilayha, rasuulku waa isu taagay, wa basata laha ridaa, go-iisii uu sitay rasuulku uu fidiyey, waa u goglay. Meesha waa meel miyi ah, waa balli weyn qaniimada lagu qaybinaya. Balligaas nabiga sal alla alay wasalam adduunyada intuu ku noolaa xoola qaniimo ahoo gacantiisa soo gala waa xoolihii ugu badnaa intuu dunida ku noolaa sal alla alay wasalam. Waa xoolaha xadiista ku aragteen nimankii mu'alifatulquluub boqol boqolka halaad uu siinay iyo boqolka boqol halaade ariga weeyaan yowma Xunayn weeyaan. Go-iisii ugu goglay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Waaye wuxuu yidhi waaye fajalasat calayhi, way ku fadhiisatay. Walaha riwaayatun can nabiyi baa la sheegay in nabiga wax ka warisana waa la sheegay, lakin qolkaas waa daciif. Rawaa canha Cabdullahi bnu Jacfar baa ka wariyey, saas uu keenaya Alaclaam Lizarkali, laakiin qolkaas waa daciif. Faslun, ay hada kani faslun waxa weeye hada fi asmaa'ihi sal alay slam, magacyadiisa sal alay slam. Rawaa wuxuu wariyey Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadiy qaala wuxuu yihi qaala rasul lah sal ly slam: innii anigu ana Muxamedu, Muxamed baan, wa ana Axmedu, Axmedna waana. Qur-aanka xaggee lagu sheegay Axmed inuu yahay? Min bacdi ismuhu Axmed fi suurati Saf. Wa ana almaaxi, kii masaxaya oo tirtiraya baan, alladii kaasoo yamxu Allahu bi, ay bisababii, sababtayda Ilaahay uu ku masaxayo alkufra, gaalnimada. Oo rasuulku sal alla alayh ali wasalam markii uu soo baxay ee Ilaahay dunida uu keenay salawaatullahi wasalaamu caleyh, arlada waxaa haystay kufri iyo macaasi iyo asnaam iyo aafaat oo dhan baa haystay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Halkaasuu kala dhex maa kaana Muxamedun, Qur-aanku ila Muxamed xitaa wuu sheegay dhowr meelood sooma, wama Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, Muxamedun rasuulullah. Marka wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, Qur-aankuna waa sheegay, Ilaahay waa ku tirtiray subxaana wa tacaala. Xadiis baa odhanayay saxiix ah: in Allaha nadara ilaa ahli lardi, dadkii arlada joogay buu Ilaahay saa u eegay, famaqata carabahum wa cajamahum, Alla wuxuu u carooday carabtoodii iyo cajamtoodii. Markay dee gaalnimo isugu dhaceen iyagona jamiican, markay gaalo wada noqday, ilaa baqaaya min ahli lkitaab, oo dad xoogaa hadhaa ah ahlu kitaaba mooyaane intii kale mushrikiin iyo balaaya isugu dhaceen. Wuxuu rasuulku u yimi sal alla alay wasalam: ayuha annaas, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, waaba yaabay. Waidaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun, ma ogolaanaya. Marka dee maalintii la soo saaray iyo maalintuu dhintay bal isu eg, kufri Ilaahay ku masaxay mise kuma masixin? Ilahay waa ku masaxay subxana wa taala. Maalintii uu xajinayay ee u dambeysay xajkiisii Carafa uu khudbadaynayay, taariikhyahanadu waxay ku qiyaaseen, culamada siirada qoraa, dadkii uu la hadlayay khudbadda 124,000 inay taagnaayeen. 124,000 oo muslimiin ah ayaa taagnaa markuu khudbaynaya salawatullahi wasalaamu. Maalintii ugu horreysana keligii baa muslimka ah uu soo baxay, ayuha annaas, ayuha annaas uu dhahay. Jazaahu Allahu khayran cala alislaami walmuslimiina khayran. Wa ana alxaashiru, anigu ka ururinayaa, alladii kaasoo xashara annaas, dadka kulmiya ayaa. Wa ana alcaaqibu, anigu ka dambeeyaana, alladii kaasoo laysa bacdii nabiyun, nebi ka dambeeyaan jir. Saxiixun wey, muttafaqun caleyh. Warawaa Abu Muusa Cabdullahi bnu Qays Alashcari qaala: samaa lana rasuulu llah, rasuulku wuu noo magacaabay sal alla alayh wasalam, nafsahu, naftiisa, asmaa, magacyo. Minhaa waxaa ka mid ah maa xafidna, waxaanu xafidnay ayaa ka mid ah. Faqaala wuxuu yihi: ana Muxamed wa ana Axmed wa ana almuqafi. Muqafi bimacnaa almuttabic, almuttabic kii dabagelay, kii raacaya maana, oo yuu dabagelaya, raacaya nebiyadii ka horreeyey, nebiyadii ka horreeyey buu raacaya oo dabadoodii buu socda. Almuqafi, almuttabic, kii raacaya waana. Wa nabiyu tawba, nebigii tawbadaana. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii sida ka horreysay dee waa la rogay ummadahooda, waxba lagama helin marka kibreen. Laakiin nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi Ilaahay wuxuu tilmaamay dhex joogida ummadda uu dhex joogo, intaa uu dhex joogo halaag ummadda intuu ku yimaado kulligood baabi'inayaa inaanu dhacayn buu Alla sheegay subxaana wa tacaala.
Midda labaadna waa maxay? Istikfaartooda iyo dambi dhaaf intay la imanayaan Ilahay ma halaagaya subxaana wa tacaala. Wamaa kaana Allahu mucadibuhum wahum yastakfiruun. Marka rasuulka dhex joogidiisiina waa badbaaday ummadda u ahayd, istikfaarta iyo towbaduna badbaaday ummadda u tahay. Marka bishaaro weyn waayahay. Marka Ilaahay cadaabkaas uga dulqaaday. Ila Qur-aanka waxaad ku arkaysaa ummada waxba laga reebin sooma? Wa Thamuuda famaa abqaa, bal adigu fiiri, reer Thamuud waxbaba kama reebin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayahay, wuxuu yidhi: wa nabiyu raxma, nabigii naxariista ayaana, nabigii naxariista ayaana. Wa fii riwaayatin wa nabiyu lmalxama, min allaxmi baa laga keenay oo hilibka. Nebigii waxaan ahay ishiibaynta, haddii aragsiisa loo laqabeeyo ishiibaynta hilibka, marka sidaa fashta la iska saarayto qofba qofka kale jirkiisa waranka ama tooreyda iyo wax la midka uu ku aasaya. Wa hiya almaqtala, waxaana la isdilka la yidhaha markay birta iska aslaan. Soo lama yidhaha hebel dadkaasi birta iska asleen? Af Carabigu waa malxama, waa ishiibeeyey oo kale wey. Marka xagga jihaadka ayuu ka hadlay Nabigu salawatu llahi wasalam. Saxiixun wey xadiidku, rawaahu Muslim baa wariyey. Waaye warawaa Jaabir ibnu Cabdillaahi ibni Xaraam alansaari qaala: qaala rasuul lah sal ala ana Axmedun wa ana Muxammadun wa ana alxaashiru wa ana almaaxi. Inta waa soo marnaa. Alladii yamxu Allahu biya alkufra. Faida kaana yowma alqiyaama, faida xasala wa wujida, haddii maalinta qiyaame la gaaro, liwaau lxamdi, mahdinta calankeeda, macii, anigu ila jiraya, aniga ayaa mahad calankeedana haysanaya. Wa kuntu imaama almursaliin, waxaan ahaanayaa mursaliinta iyo kuwii la diray imaamkoodii baan ahaanaya. Wa saaxiba shafaacatihim, shafaacadooda saaxiibkii baan ahaanaya. Xadiis baa jira, dee waad aragteenoo, dee marka aakhir xaaladda kulaato ummaddu kolba nabigay u tegayaan oo waa cudur daaranaya, isagaa wuxuu odhanaya: ana laha, anaa iskale maanta shafaaca. Xadiis kale waxaa jira: ina likulli nabiyin dacwatun mustajaaba fataqadama bidacwatihi. Nebi waliba wuxuu lahaa duco kab iyo kama dhibcaana, ducadiisina waa hormarsan. Oo Nabiyullaahi Nuux oo kale ilaa baabi'i waxbaa ka reebi sooma. Wa inama ikhtaba'tu shafaacatan liyowm alqiyaama. U fiirso, anigu waxaan u dhigtay oo u reebtay ducadeedii ummaddaydana aakhira u shafeeca qaada. Raxmadii Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, ra'uufun raxiim. Waa sidaa. Marka nebi walba intuu ka cudur daarto uu isagu leeyahay: anaa iskale maanta. Marka anigu ducadaydi dib baan waxaan ugu dhigtay ummadayda inaan u shafeeca qaato. Asal Allaha an yudkhilana fi shafaacatihi. Waaya, wuxuu yidhi: wasamaahu Allahu, Ilaahay baa ku magacaabay, caza wajalla, fi kitaabihi alcasiiz, kitaabkiisa casiiska ah, bashiiran wa nadiira. Bashiiran xaaliya mid bushaaraynaya, wa nadiiran xaaliya mid digay. Wa ra'uufun waxa weeyaan mid turaal leh, raxiimun naxariis badan, raxmatan lilcaalamiina. Alcaalam maa siwa Allah baa la yidhahdaa, caalam uunka oo dhan buu naxariisto. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Faslun nash'atuhu, koridiisii uu koray sal alla alay wasalam, bimakata, Maka uu ku koray, wa khuruujuhu, bixidiisii buu baxay, maca camihi, adeerkii buu raacay. Laba jeer buu adeerkii raacayoo marna waxaa ahaa, marna wuxuu ahaa cumrigiisu 12 jir buu ahaa. Maratan kaana cumruhu 12 sana, mar 12 jir buu ahaa. Wa maratan kaana cumruhu 25 sana, marna 25 buu jir. Labadaa jeer bay taariikhyahanadu ay sheegaan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka markaan horena wuxuu u kaxeeyey goorahaasa odaygu dhintayoo xaaskii iyo carruurtii kale uu ku aamini waayo, waatuu kala dardaarmayo: safar haddaad aadayso gacanta sii qabso. Waan u tegi doonaayo. Waa tii ninkii ku yidhi: war celi wiilka, yaa la dili, waxbaa layga tusay kii raahibka ahaa. Markan dambena waxa weeyaan tijaaro iyo ganacsi iyo maalkii Khadiija iyo hooshtaa laysku raaca. Waaye, maca camihi Abi Taalib ila Shaam. Shaam iyo halkaasi u galay. Shaam waxaa laysku yidhahdaa afar waddan baa laisku yidhahdaa: Lubnaan, Suuriya, Falastiin iyo Urdun.
Afartaas maxaa la yihahdaa? Bilaadu Shaam waa Lubnaan, Urdun, Falastiin, Suuriya. Afartaas bilaadu Shaam baa la sugaa. Shaam buu la aaday. Wa zawaajuhu bikhadiija baa wuxuu kaloo kaga hadlayaa guurkiisa uu nabigu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid. Khadiija bintu Khuwaylid uu guursaday. Khadiijatu lkubraana waa la dhahaa siirada. Khadiijatu lkubraa haddaad aragto, iyadoon baa loo jeedaa. Waaye wanashaa rasuulku waa koray sala Allahu calayh wasalama, wuu koray nabigu salawatu llahi wasalaamu caleyh, yatiiman xaalu yahay agoon, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Yakfuluhu kafala yakfuru, isagoo uu kafaalo qaaday jaduhu awowgii Cabdulmutalib, wa bacda camihi wa bacdahu dabadiina camuhu Abu Taalib baa kafaalo qaaday min Cabdilmutalib. Wa taharahu Allahu, Ilaahay baa ka tahiro, ka ilaaliyo, ka nadiifiyey nabiga min danasi ljaahiliya. Danas waa wasakda, min wasakhi ljaahiliya, wasakda jaahiliga Ilahay baa ka nadiifiyey. Wuxuu uga jeedaa lam yashrab qatun khamrun, lam yacbud qat bisanami. Rasuulku weligii bakti ma cunin, weligii khamri ma cabin, weligii sanam uma sujuudin, weligii khamaar ma ciyaarin, weligii waxba ma xadin. Waxay ku dhaqmi jireen dhan Ilahay waa ka ilaaliyay salawaatu llahi wasalam. Wa min kulli caybin, ceeb dhammaanteed buu Allah ka ilaaliyay. Wamanaxahu, manaxa bimacnaa acطaa, wamanaxahu alla waa siiyey kulla khuluqin, akhlaaq walba. Khuluqa waxaa lagu fasiraa laba micnoo, dabcigana waa lagu fasiraa, akhlaaqdana waa lagu fasiraa. Marka Ilahay wuxuu siiyey akhlaaq wanaagsan ama dabci wanaagsan, jamiilin wanaagsan, xataa intii lam yakun aanu ahayn yucrafu mid loo yaqaan bayna qowmihi, qoomkiisa dhexdooda, ilaa bilamiini, kii la aaminay mooye. Limaa, limaadaasi waa mafcuul liajli, limaa ay liajli maa badahaysa, shay dartii. Shaahaduu, shaahaduu waxaa ka mid ah shahaadadu markhaatina waa ku timaadaa iyo marakac, shahida oo marakaca waa ku timaadaa. Mararka qaarkoodna waxay ku timaadaa absara. Hadda jumladay ku jirto, marka jumladay ku jirtaad ku ilaalinaysaa adiga. Marka halka kan hadda shaahaduu ay arkeen bay noqonaysaa, min amaanatihi, amaanadiisa ay arkeen, wa sidqi xadiidihi, iyo warkiisa runta ah, wa tahaaratihi, iyo tahaaradiisa. Falamaa balaqa, markuu gaaray 12 sana, 12 sannadood, kharaja maca camihi Abi Taalib uu raacay, ila Shaam buu u raacay. Waa markaan kuu sheegay hadda. Xataa balaqa, ilaa uu gaaray Busraa, Busra meesha Busra iyo Busra. Marka ta gaab la raaciyo, taa marbuuta, taada gaaban marbuuta la yidhahda. Marka ta marbuuta ah Busra la yidhaahdo, Basra marka la yidhahdo waa magaala madiinatu fi lciraaq. Haddii laakiin Busra la yidhaahdo, iyado marka waxay noqonaysaa waa madiinatun, magaalo ku taalla koonfur galbeed Suuriya, januubu qarbi Suuriya. Fara'aahu, waa arkay Baxiira raahib, ninkii suufiga ahaa ee meesha Baxiira la yidhaahdo joogay ayaa arkay. Facarafahu, waa gartay, bisifatihi, tilmaamihiisu ku gartay. Marka dee diinta Islaamku qofku inuu duurgal iska noqdo oo suufiyoobo oo guriga ka tago oo nadaafadda ka tago oo ayada iska galo, masaajidda ka fogaado, shareecadu ma ogola. Laa ruhbaaniyata fi lislaam, rasuulka ilahi sal alay slam. Waxa la yidhaahdo ruhbaaniya Islaamka dhexdiisa ma jirto. Fa jaa, waa yimid, wa akhada biyadihi, gacantiisuu qabtay, wa qaala, wuxuu yihi: hada kani sayid alcaalamiin, caalamka sayidoodu wey. Hada kani rasuulu rabbi alcaalamiin wey. Hada kan yabcafuhu Allahu, Ilaahay wuu soo saari doonaa, raxmatan, xaaluu naxariis yahay, lilcaalamiina, caalamka naxariisu yahay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: wamaa cilmuka, ogaalkaagu muxuu yihi, bidaalika, arrinkaasaa ka ogaatay? Qaala, wuxuu yihi: innakum idinku xiina waqtigii aqbaltum, aad soo qaabisheen, ashraftum oo kale weeyaanoo markaad soo dhaadhacdeen, min alcaqabati, karinta markaad ka soo dhaadhacdeen, lam yabqa, ma harin, shajaratun, geed, walaa xajarun, dhagax, ilaa hadduu haray khara saajidan, khara waa dhacay, saajidan xaalu yahay mid sujuudsan. Walaa yasjuduuna, uma sujuudaan jamaadaadkaasi, ilaa linabiyin, nebi mooyaane. Wa inaa anigu najiduhu, waa helaynaa, fii kutubinaa, kutubtayada waxaanu ka helaynaa arrinkaa isaga ah, Wasa'ala Abaa Aalibin, Abu Taalib buu weydiistay inuu wiil ka celiyo. Faraddahu, faradda, waa celiyay Abu Taalib hu nabiga, khawfan liajli khawfin, cabsi uu cabsanaya darteed, calayhi rasuulka, min alyahuudi, uu yahuud uga cabsanayo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin, waa arki doonaa hoos wuxuu ku sheegee, wuxuu ku daray Abubakar iyo Bilaal buu ku daray. Marka riwaayadda odhanaysaa Abubakar iyo Bilaal baa lagu daray waa qowl daciif jiddan wey, lianna Abubakar iyo rasuulku 2 sanay kala weynaayeen. Weli culamadu waxay yidhahdaan sanatayni wa ashhur, 2 sano iyo bilo. Marka dee rasuulka 2 sano iyo bilo ka weynaa Abubakar, oo hadda rasuulku markuu 12 jir yahay, Abubakar muxuu jiri karaa marka? 10 sano ama 10 bilo dhiman dee. Ma qof ka yar ma qof weyn maxaa la yidhahdaa? Ma jirto. Qowlkaas horta waa daciif. Bilaal baa la socdayna wuu leeyahay. Bilaal goorma waddankii uu soo muslimay? Wax goor dambe oo rasuulku salawaatullahi wasalaam Madiina tegay oo waagi dambe hoosana laga imaada wuxuu yidhi: أخرجه الترمذي والحاكم في المستدرك وقال صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه. قال الذهبي في السيرة وشيء منكر جدا وي. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: ووقع في كتاب الترمذي، waxaa ku dhacay, bimacnaa kusoo arooray, iyo wagayru gayrkiiba, أنه بعث macahu Bilaalan, inuu maxay ku daray? Bilaal ku daray oo kaxeeyiri. Wa huwa min algalad alwaadix, waa qalad cad wey kaas. Faina Bilaalan, Bilaal, idaaka waqtigaas lacalahu lam yakun mawjuudan, Maka iyo aagga maba joogin, Xabasho iyo waadaba meelaha ka yimi. Wain kaana hadduu ahaaday, hadduu jiray xitaa, falam yakun maca camihi, hadduu xitaa la yidhaahdo fardan wa taqdiiran kaba sooqaad waaba joogay safarkaa, lamama soconba Bilaal, lamama soconba. Walaa maca Abi Bakrin, Abubakarna lama socon. Wadakara Albazaar, Abubakr Albazaar wuxuu sheegay fi musnadihi hada alxadiid buu sheegay, walam yaqul, ma oran wa arsala macahu camahu Bilaal macahu, waxaa adeerkii ku daray Bilaalan buu ku daray, walaakin qaala rajulan buu yiri, nin buu ku daray. Dee ninka nin safaray buu noqon karaa sooma. Wasaxaxa hada alxadiid, waxaa saxiixiyay asheekh Alalbaniyu fi saxiixi Sunan Tirmidi, laakin waqaala, wuxuu yihi sheekha Albani, laakin dikru Bilaal, sheegista Bilaal xadiidka lagu sheegay, fiihi munkarun weye, kamaa qiila, sida loo yiri, sida Dahabiba xagga hore uu yidhi munkar jiddan weye, qowlkaas saas wey waaye. Uma kharaja, waa baxay, taaniyan, mar labaad, ila Shaami buu aaday. Inta halkan aan ka tegin, intaan halkaa dhaafin, halkan wuxuu leeyahay: lam yabqa shajaratun walaa xajarun ilaa khara saajida, dhagax iyo geed iyo ma harina, waa u sujuuday. Sujuuddaas maxay noqonaysaa marka? Waxay leeyihin culimadu saddex dhowr qol bay sheegeen, saddex ka mid aynu sheegeen. Waxay leeyihiin sujuuddu waa cibaado, sidaa awgeed hadday cibaado tahay sujuud ligayr illaahi loo sujuudaa kufri bay noqonaysaa. Haddaba maxaa lagaga jawaabayaa halkan? Xadiiskii waa ansaxay soo maha? Jawaabku marka u baahan yahay rasuulku waxaa leeyahay waxaa u sujuuda dhir iyo dhagxaan iyo caynka. Waxaa looga jawaabayaa bay leeyihiin culimadu, hiya sharcu man qablana, waa sharcigii dadkii inaga horreeyey ayaa sujuuddu waxay ka mid ahayd salaamaha ay isku salaamaan. Marka sharcigeennii weli ila nabigeeni waa yaryahay, lama maba u weynaano, rasuulka lagama dhigin, laakiin maxaa weli baqaaya way joogaa, diintii Nabiyullaahi Ibraahim baa jirta sooma. Marka ficilkan meesha ka dhacay waa sharcu man qablana, sharcu man qablanana waa banaanta. Waad marka Ilahi Qur-aan ka warramay, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ila Ibliis. Nabiyullaahi Yuusuf walaaladii markay usoo galeen, wakharuu lahu sujada, maxay ula dhaceen? Sujuud. Marka waa sharcu man qablanaayo, wax dhibaataa. Alqowl thaani, waxay leeyihiin bimacna sujuud halkan sujuuda micnaheedu waxaa looga jeedaa sujuudu taxiya laa sujuudu cibaada, sujuudu taxiya laa sujuudu cibaada, waa sujuud salaan ahe, maha tii cibaadada ahayd ee dhulka madaxa la dhigay. Dhul madax dhigid ma aha ee waa xoogaa soo foorars, alinxinaa la alinxinaa, xoogaa bay soo yara foorarsatay. Sujuudu taxiya laa sujuudu cibaada, wa hiya alinxinaau, waa maxay? Foorasho, xoogaa u foorarso weeya.
Taasaa loo jeedaa bay dhahay. Alqowl athalith, qowlka saddexaad wuxuu leeyahay laa ishkaala fiih, xadiidku wax ishkaala kuma jira, wax hadda laga murmo oo la yidhaahdo waa sujuud iyo sujuud maaha iyo caynkan, wax ishkaala waa meeshii kuma jiraan. Haye, oo maxaa dhacay? Waxay leeyahay alxajaru washajaru min aljamaadaat laysuu mukallafiin. Waa waqti, waa tawjiih cajiib. Marka waxay leeyihin dhagaxa iyo geedka iyo waxa kani wax naflaniya horsidoodaba mukallafba ma ahan. Hadduu iska sujuuda xitaa dembi ma laha, isaga dembi ma laha. Marka mukallaf ma aha, ama ha sujuudeen ama ha foorarsadeen, waxba isku mashquulinayna, waa jamaadaat. Hadday jamaadaat laysuu mukallifiin kalinsi waljin, sida jinka iyo insiga oo kale weeyaan. Ya maxaynu nidhi? Maxaa laga jawaaba qolka koowaad? Maxaa laga jawaabay? Wa sharcu man qablana waa jaa-is. Markaas ay qolka maxaa la odhanayaa? Waa jaa-is, laakiin wa sharcu man qablana waa hal qodob buu sheegay. Qodobka labaad waa salaan, sujuudu taxiya laa sujuudu cibaada, wa hiya alinxinaau, waa isa soo godid saaxogaa maarata isu soo godid. Qowlka saddexaadna laa ishkaala fiih, soo ma? Sababta maxay tahay ishkaal ma jiro? Wuxuu laga hadlaya maxay yihiin? Dadba ma ahee, waa dhagax iyo dhir iyo waa laga hadlaya, dadba ma moogtay. Waa masale muhim. Hadda haddaynu saa ku dhaafi lahayd, qofku inuu isweydiiyaa laga yaabo. Marka waa ishkaal fiican, waa ishkaal saaran, intaa waa ku filan tahay malaynaya. Uma kharaja thaaniyan, mar labaad buuxa ila Shaam buu baxay maca Maysara, Maysaruu raacay. Waaye Maysaruu raacay, ghulaamu Khadiija radia Allahu canha, fii tijaaratin, ganacsi, laha iyada u sugnaaday, qabla an yatazawajahaa, intaanu guursan ka hor. Marka tijaaradaasi waxay dhahaan culimadu, marka bayca laga hadlay iyo cuquuda, waxay ahayd waxa la yidhahda almudaaraba, faa'iida wadaag. Mudaarabana waa la yidhahdaa sharciga, juclina waa la yidhahdaa, muqaadaana waa la yidhahdaa, waa isku mid saddexdaas: almuqaadaa, almudaaraba, aljucl, waa isku mid. Waa in qofkii, qofna wuxuu keenayaa hantidii iyo xoolihii, qofna wuxuu keenayaa farsamadii iyo xooggii. Xoolaha noogu shaqee, lacagtan kunkan doolar meheradii noogu fur. Adigu marka maxaa la timi? Xooggaagii, kartidaadii iyo aqoontaadii baa la timi. Isaguna muxuu kuu keenay? Lacag iyo dhaqaal kuu keenay. Marka waxaa isu geysateen maal iyo xoog baa la isu geystay meesha. Ka shaqey buu ku oranaya, faa'iido wadaag baynu nahay. Wixii aad ku heshiisaan way. Marka haddaad ku heshiisaan idinka ikhtiyaar u leh kala badh, haddaad ku heshiisaan saddex meelood meel aad qaadatid, adigu waa faa'iido wadaag. Ninkaa wuxuu soo saara lagu xisaabtamay. Taasuu nebigu ahaa marka sal alay slam. Xataa balaqa ilaa suuqi Busra, ilaa rasuulku gaaray suuqi Busra salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fabaaca tijaaratahu, wuxuu soo iibiyey tijaaradiisii. Farabixa ayamaa rabix, waa faa'iiday faa'iidadii ugu badnay. Falamaa balaga 25 sana farabixa ayamaa rabix. Anaa kusoo qortay kutubta kale siiradaa qorayse, laakiin isaga wuxuu ku joogaa fabaaca tijaarata, soo ma? Waay. Falamaa balaga 25 sana, 25 markuu gaaray, tazawaja Khadiija, Khadiija guursaday Nabi sal alay wasalam. Marka da'dooda intee ahayd? Ibnu Isxaaq baa horta wax sheegay ugu horreeyey. Ibnu Isxaaqna wax sanad ah ma sheegin, oo wuxuu leeyahay rasuulku de 25 buu ahaa, waa sax, laakiin Khadiijo 40 jir bay ahayd buu leeyahay. Wax xadiid ah oo dee ku ansaxay ma jirto. Culimadu sidaa un bay u mareen inay 40 jir ahayd. Marka wallahu aclam, ma 40 bay jirtay, ma ka yaray, wallahu aclam. Ibtidaau lwaxyi, waxyiga bilaabashadiisii. Falamaa balaqa, markuu gaaray 40 sanatan, 40 sannadood, ikhtasahu Allahu, Ilaahay baa nabiga sal alla alay wasalam ku gooni yeelay bikaraamatihi, karaamadiisa oo maxay ah? Annubuwa warisaala, waa nebinimo iyo rasuulnimo. Wabtacahahu, Alle subxaanahu watacaala waa soo saaray, birisaalatihi, risaaladiisii buu la soo saaray. Ataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimi calayhi salaam, wa huwa walxaal huwa isaguna bigaari Xiraa'i, qaari Xira isagoo jiro. Saddex luqaba waa ku bannaanta yidhaahdaano, lix luqaba way sheegeen ku bannaanta in laga dhigo maala yansarif, Xiraa'a la yidhahdo, Xiraa'a sida ashyaaa, saxaraa, ashyaa, Loo yidhaahdo oo kale. Waxaa kaloo ku bannaan in munsarif laga dhigo oo xiraa'in la yidhaahdo. Marka sarf iyo cadamuhu inta way ku bannaanta. Waxaa kaloo ku bannaan in la tadkiiriyo iyo in la inaaseeyo, tadkiir wa ta'niis. Waxaa kaloo ku bannaan almaddu waalqasru, xiraa in la yidhahdo, xiraa, iyo hamsada dambo laga jaro, xiraa la yidhahdo, xiraa. Lixdaa luqa waa ku bannaanta. Waaye wahadi min baabi faa'ida. Jabalu Makata waa buur Maka ku taala. Fa aqaama bimakata, Makuu ku nagaaday, 13 sana, 13 sano. Waa qowl raajix qowlkaas. Xadiidka dheer waa xadiidkii Bukhaariya dheeraa ee macruufka ahaa, in badan aad akhrisateen, idinkaas ka soo marsan doona. Waqiila wuxuu yidhi 15, waxaa la yidhi 15 sannadood Maka joogay. Waa daciif qowlkaas, iska calaamadi. Waqiila waxaa la yidhi qowlkii daciif ah waa iska calaamadi. Waqiila waxaa la yidhi 10, 10 buu joogay. Waa daciifkaas, iska calaamadi. Wasaxiixu lawalu, qowlka saxiixa waa kee? Waa qowlka hore, 13-ka odhanay. Hoos balaada eeg. Wuxuu yidhi lima akhrajahu Bukhaariyu, waxaa dee aan u niri kaasaa saxiixa. Bukhaari wuxuu soo saaray fii saxiixihi can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: unzila calaa rasuuli illaahi, rasuulka waa lagu soo dejiyey waxyiga korkiisa, huwa ibnu 40, isagoo 40 jir ah. Famakatha bimakata 13 sana, somaali 13 sana maka joogo. Uma dabeetana umira bilhijrati, hamsada waad koraysaa, waxaa la amray inuu hijroodo. Fahaajara ila lmadiinati, Madiina u hijrooday. Famakatha biha 10 siniina, 10 sannadood buu joogay. Uma tuwafiya sal alla alay wasalam, waa lagu oosay. Wa kaana wuxuu ahaa yusallii, ay huwa rasuulku yusallii mid tukada, ilaa Bayt ilmaqdis xaggiisa u tukan jiray, muddata iqaamatihi, muddadiisii uu ku nagaa, bimakata. Walaa yastadiiru, uma daba jeedin jirin, alkacbata, Kacbada dhabarka uma jeedin jirin. Yajcaluhaa, wuxuu yeeli jiray, bayna yadayhi, hortiisa. Oo de markuu saa Kacbada ugu jeesto oo weli xaggan Xajar Aswadka kasoo jeesto, wuxuu u jeedaa marka Baytulmaqdis baa hortiisa ah, laakiin maxaa u dhexeeya? Kacbada waa udhexaysa. Waa marka rasuulku muxuu jeclaa in Ilaahay Kacbada uu u jeediyo xaggiisa. Waatuu lahaa: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Hijratuhu, rasuulka hijradiisii sala Allahu alayh waalihi wasalama. Waaye hijrada luqada Carabeed waxaa la yidhahdaa altarku walintiqaal. Alhijratu luqatan altarku waa ka tegid, walintiqaalu waa ka guurid, min baladin ilaa baladin. Aqal daar baad ka tagtay, magaalo magaalo kale ku guurtay. Afaham sooma? Altarku walintiqaalu min baladin ilaa baladin. Xagga sharciga waxaa la yidhahdaa alintiqaalu min bilaadi alkufri ilaa daari lislaami, inaad ka guurto maxay? Guri gaalo ood ka tagto. Xaggee u wareegaysaa? Guri islaam baad u wareegaysaa. Waddamada gaalada ma la aadi karaa? Qof muslima waddan gaalo ma aadi karaa? Waxay leeyihin culimadu saddex shardi baa ku xiran, saddex shardi aa ku xiran. Saddexdaa shardi waad u aadi kartaa hadday kugu qabsato. Kow, addacwatu ila Allah. Dadkaa maanta ku daadanaya ee malaayiinta malaayiinta, bal in Ilaahay carabkaaga iyo dadaalkaaga wax kusoo islaamiyo, inaad ku dacwo gudato, maa diin kala dhex toosto iyo tawxiid iyo khayr maaragta. Labo, altatabubu, isdhakhtarin. Waad xanuunsanaysaa, xanuunkii ku hayay meelihii aad joogtay muslimku joogay, cid dhakhaatiir ahoo aqoonteedii iyo qalabkeedii waxayd haysataa ma haysid, xanuunna waa ku hayaa, dhakhtar waa u aadi kartaa. Marka dhakhtarka ha ka soo dhamaysata, laakiin ma dhex dhegaysaa? Maya, ka soo noqo. Saddex, altacliim, aqoon maadi ah oo meeshii taalla oo aan laga helaynin arlada muslimiinta, ama arlada muslimka waa laga helayaa, laakiin waa adagtahay saan ku heshid. Muddada aad aqoontaa baranayso, wixii hore waddanka ay u qaadatay, intii kaa dhileed soo dhamaystirkeeda, intaa waa ka soo dhamaysan kartaa adoo weli is ilaalinaya. Qofku diintii barto oo wax badan is ilaaliyo waa laga maarmaan. Wixii kale, dhoofkan iyo boosaskan la iibsanaya iyo tahriibtan iyo waa sheekooyin kale. Rasuulku sal alla alay wasalam markii uu ka hadlayay, laa yataraa'a naaraahuma, muslim iyo gaal dankoodu yaanu isu muuqanin bu Nabigu sal alay wasalam. Xagga deegaanka iyo dee wixii lamida ayaa laga hadlay.
Dadkaad aragtay ee balaayada ah, ee gaalada mushkiladda ah, marka qofka muslimka ah islaamnimadaas iyo iimaankaas ayaad arkaysaa oo dadka dibadaha ka yimaada markaad waraysato tacjabaysa meesha loo socdo, meesha loo socdo ee dadku dhalinyarteena ku yaacayso. Maama dhaweyd waxaan iclaamka ka dhegaystay nin Soomaaliya hadlaya oo Jarmalka jooga, qisayaal buu ka sheekeeyey. Marka waa meesha dhalinyarteena ku yaacayso. Wuxuu yidhi, qisayaal buu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi aniga oo gaari wata waa Jarmalka, dadkanayna ka tahriiba Jarmalka aada joogaan badankiisa, anoo gaari wata buu yidhi, oo waddadu sideedaba highwayga ah saddex weeyaan, waddada dhexe dadku waa ka xiranta, waa ka mamnuuc, khad sariica la yidhahdaayo baabuurku kama degi karo 100 iyo siyaado u ordaya soconaya, dadba ma maro, laakiin kuwa hareeraha ah waa iska caadi. Hadday saddex wado tahay, hadday afar wado tahayna labada dhexe dadka waa ka mamnuuc, labadaasa dadku gawaaridu marmari karaa. Wuxuu yidhi anoo shaqo ka imi, waxbarasho ka imi, oo jaamacad baan dhiganayay, oo dee haddaad gaariga intaa ka yarayso mid kala dabada kaa gelaya, barafna waa dhacaya sida gaariga u caynaya, ayaa habar gaal ah oo cudtush ah gabowday, meel alla meelay ka soo baxday garan maayo, bay igu soo baxtaan. Bal xaggay soo martay habarta? Meel aan gaariga uga duwo baan waayay buuri. Dee waxay noqotay inaan ku qaada weeye, buf dushaan ka maray buuri. Dee qof 80 jiray ahayd baan isiriyo, dee gaari 100 iyo siyaado ku ordaya naftoo maalin lama dhicin. Booliskii baa yimid, meesha waa la calaamadeeyey, barafkaasaa u dhacaya. Gaaladii boolisku waxay yidhahdeen dembiga adigu malihid, iyadaa khaladka iskale, iyadaa khaladka iskale, waa dembiga malihid. Eer baan iska socday, gurigii baan aaday. Markii aan aqalkii tegey oo wax yar aan jooga buu yiri, telefoon baa igu soo diray geligii dambe. Waa kuma? Waa nin, waa aniga, waa hebel baa la yidhahdaayo. Haye, maxaad ahayd? Islaantaad jiiday inankeedii baa ahay. Nimanka Jarmalkana dadka waa lama laaleeka, kabaha waxay qaataan 50 iyo shan iyo dhowr iyo afartanka iyo dhowr afartanka qaadanayn, lambar 50 iyo qaataan kabaha iyo tirarkaas ilaa leegi dad caadiya maaha. Ninkii wuxuu yidhi adduunyada baa ugu yaabtay, ninkii hooyadii aad jiidha baan ahay, ila badan gurigaagana ishii meesha ku yaala. Markaasaa waxaan ku yidhi guriga halkaas ku yaalla, ila isma qarin kare, waa caynkan. Bal 3 cisho kadib baan ku imanay. Saddexdii cishaa tolo wuxuu kugu samayn doonaa, waa si tolo wuxuu kugu samayn doonaa, waa qisa macruufa dee, anu waxaan ka akhriyay midkan ka akhriyay. Wuxuu yidhi suuxii dambe alise igu soo garaacay guriga, karkarkarkar. Waa kuma? Waa ninkaa ballansaneed, iga fura aqal. Anuu saa u gariiray baan ka furay buuri. Soo gal baan ku yidhi, waan salaamay, garanaysaa nin kula soo hadlaya hooyadii aad jiidha baan haa, soo gal baan ku yidhi. Tolo muxuu kugu samayn doonaa? Ku dili doonaa? Maxaa qorshe? Maskaxdayda iyo nafteeda waa kacsantay. Wuu soo fadhiistay buu yidhi, fadhiistaan ku yidhi buu yidhi. Wuu fadhiistay, asna waa soo fadhiistay. Markaasuu yidhi waxaan kuugu yimi ma garanaysaa? Gormaa garan maayo buuri. Kolley kiiskaas waa dhacay, waa caynkan ka wataan. Waxaan galay buu yidhi xoogaa inaan sida wax u dhaceen uga sheegay. Way waan ogahay sida wax u dhaceen, booliska ii sheegay, kaamaradaha soo saaray, laakiin anigu waxaan kugu balansaday kugu inaan kuu sheegay, haye, inaan kuu mahad celiyaan kuugu yimi, inaan kuu mahad celiyo ayaan kuugu yimi. Markaasaa xoogaa qaboobay. Oo maxaa lagu mahad celinaysaa? Wuxuu islaantan aad shiidhay ee hooyaday ahayd, horta anigu waa horaan suuqa iska galay oo iyadoo aqalka iska degan, war ma haysida lacag 80,000 oo lacagta Jarmalka ah baa bankiga u taala, maantay lacagta ii bislaatay buuri, waad ii soo dhaweysay islaantii, muddo dheer baan isla balaadigaa kaa dila, islaantii baad iga jiiday, aad baan kugu mahad celinaya, nolosheeda ku ilaawi maanta nolosha. Waa meesha dadkay ku tahriibay dadkaas. Ninkaasi islaantii uu leeyahay lacagteedii baa maanta iyo gurigii farxadda ninkaas wuxuu ku leeyahay kolba waa kacaya waa fadhiisanaya, kolba waa kacaya waa fadhiisanaya buuri, waan ku abaalgudayaa bay ku leeyahay. War waxba yaa abaalgudinay balse waxbaa ku yidhi. Waa meesha dadkeenu u tahriibayo, ee dhalinyarteena ku socoto, ee Jarmalku joogaa wiilkii la leeyahay. Khatar cadiim jiddan weeyaan. Uma haajara ila madiinati buu hijrooday, wa macahu walxaal macahu la socdo Abu Bakrin Cabdullahi bni Cuthmaan bni Quxaafa Asidiiqi radia allahu canhu, wa mawla Abi Bakrin, Abubakar mawlihiisii ula socdo Camr ibnu Fuhayra, waa ninkii la oran jiray.
Xagga hoose ee wuxuu yidhi: akhraja Albukhaari min xadiidi Caaisha ana nabiya sala Allahu alayh waalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: innii uriitu, waxaa la i tusay, waa riyo, daara hijratikum, daartaa ku hijroon lahaydeen, daatu naklin bayna laabatayn, waa magaalo timir leh, laba buurooda waaweyn hareeraha ka xiga, huma alxarataan, xara sharqiya iyo xara qarbiya la kala yidhahda. Qofkaad madiinata uu arkaya laba buurooda waaweyn oo bariga galbeedka kasoo jira. Fahaajara min haajara, ciddii hijrootay waa hijrootay, qibala almadiina, qaafka hoos dhig, baada laamkana kordhig, qibala almadiina, jihata almadiina, xagga ay Madiina u kaceen. Warajaca, waa soo noqday, caamatu man kaana haajara biardi alxabasha, yani akarkii dadkii Xabasha u hijrooday badankoodiina waa soo noqday, ila almadiina yimaadeen. Watajahaza Abu Bakar qibala almadiina, Abubakar wuxuu isu diyaariyey Madiina inuu u kaco. Faqaala lahu rasuul lah sal alla alay wasalam: calaa rislika, rasuulkaa ku yidhi, war bal tartiibtaada u yara kaadiyo, isug hadda, fa innii arjuu an yu'dana lii, waxaan rajaynayaa in la ii fasaxo inay hijra u baxo. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: wahal tarjuu dalika biabi anta, miyaad arrinkaa rajaynaysaa in lagu fasaxo, Ilaahay ku fasaxo fi ordo ama hijra u bax, aabbahay baa kugu furanaya? Qaala: nacam. Faxabasa Abu Bakr nafsahu cala rasuuli illahi sal alla alay wasalam liyasxabah. Abubakar wuxuu naftiisa haddana u joojiyey rasuulka sal alla alay wasalam si uu raaco. Wa calafa raaxilatayni kaanataa cindahu waraqu samur, waraqu samur, geedka gobka layidha caleentiisa ayaa laba halaad ayuu Abubakar diyaariyey oo ay ku safri lahaayeenoo geedkaasu ku calfiyaa. Wa huwa alkhabat, yani waa caleenta gobka laga soo daadiye loo baxo weeyaan. 4 ashhur, 4 bilood. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, qaala Cumar wuxuu yidhi, qaalat Caaisha waxay tiri: fabaynamaa naxnu yowman, maalin aanu anagu juluusun fadhino, fii beyti Abi Bakrin fii naxri dahiira. Naxri dahiira waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga waa xadhka gadiidkiisa, xadhka gadiidkiisa ama maalin weynta, waa salaada duhur dabadeeda weeyaan. Markaas qaala qaa'ilun liabi Bakrin, qofbaa Abubakar ku yidhi: hada rasuulullahi mutaqanican, waa kan rasuulka Ilaahay oo isa soo daboolay. Maskareenta, maskaraatada la yidhahda. Taqanuca waxa weeyaan qofka oo sidaa yidhaahdo weeyaan taqanuca. Rasuulka sal alay slam waa kana oo mutaqanican soo hagoogtay oo, laakiin hagoogtu dee waa sidee? Waa hagoog sidaas ah. Maxaa muuqanaya markan? Indhihun baa dee muuqanaya. Rasuulkii soo hagoogtay oo maskalaatii iska soo dhigay. Fii saacatin lam yakun ya'tiina fiiha, saacadaanu noo iman jirin nabigu sal alla alay wasalam. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: fidaa'an lahu abii wa ummii, aabbaha iyo hooyaday baa ku furanayaa, wallahi maa jaa bihi fi hadihi saaca ilaa amrun, wallahi xilligan arrin baa rasuulka keenay, ciyaar ciyaar ma iman. Qaalat waxay tiri: fajaa, waa yimi rasuulku sal alla alayh wasalam, fasta'dana, idan buu weydiin soo geli karaa? Faudina lahu, waa loo idmay, ama faadina lahu, waa u idmay. Fadakhala, waa soo galay. Faqaala nabi wuxuu yiri sal lla slam liabi Bakar, Abubakar buu ku yidhi: ukhruj, akhrij, akhrij, saar, man cindaka, dadka kula fadhiya. Islaantii uu Abubakar qabe iyo Caaisha meesha fadhida, labadayna ka saar. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: inamaa hum ahlu, waa qoyskaagii un, biabi anta yaa rasuul Allah, aabbahay baan kugu furanaya, waa xaaskaagii iyo xaaskaygii wey, gabadhaydii iyo xaaskayga iyo wadano waa xaaskaagi, inoo wad wey. Qaala: fa innii qad udina lii fi lkhuruuji, aniga waxaa la ii amray inaan baxo. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: asaxaabata biabi anta yaa rasuul Allah, inaan kula saaxiibo. Riwaayadka qaarkood asuxba bay dhahaan, inaan kula saaxiibo, ku raacan kaa codsanaya. Qaala rasuul wuxuu yidhi: nacam, haye, ina keen. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: fakhud biabi anta yaa rasuul Allah ixdaa raaxilatayni haatayn, qaado labadan halaad mid kaxayso rasuulka Ilaahay. Qaala rasul wuxuu yidhi: bithaman, maya, lacag. U fiirsada, wixii adigu aad jihaadka ama dacwadda ama diinta aad kaga qayb qaadanayso, waxaa fiican inuu jeebkaaga dhididkaaga ka soo qoo. Hashii rasuulku u bixi lahaa, Abubakar oo intaa diyaarinayay, maya, hashi waa kaa iibsanay, ajarkeedii wixii anaa isku qaadanay. Marka aad dee dacwaddii wixii innaga haddana qofkii raba inuu cashar akhri la yidhahdo, lacag buu rabaa. Dee kaala tuulada inuu geeyey, lacag laga sheegay buu intee 100 xisaab baa adduunka ku kala socdaa. Hadee kaala muxaadara jeeda, kaala dersi ah xoogaa maaragta ya waadhow nin baa ii yimid, wuxuu yidhi: Sheekh Maxamed, Waxaan ku weydiinayaa kolley adiga Sheekh Cabdinaasir intaad duruusta akhrisaan oo Carabta lacag baa ka qaadataa, ina Salmaan intuu meesha qabsaday, sheekh wixii ba laydinka jaray? Warcad kama hayo weli. Waa ogaa marka hore laydin siiyeen, mise waa idiin socotaa? Waxaan ku yidhi war risiqa Ilaahay waa waasice, ina Salmaanan joogin baa la arsaaqda la cuni jiray. Duruusta dhegaysa adigu. Haddaad dee tiraahda waxba kama jiraan iyo waa caynka kale, kuma rumaysanayno. Wuxuu ku leeyahay intii hore waa aaminsanaayo, warka waa ii caddaabay, bal ina Salmaan intuu yimi culimmadu waxay xidhayeen, ma laydinka jaray mise waa laydin siiyey? Yaa u warrama? Miskiin wey. Laa kariim, laa kariim. Meesha rumaanka rasuulku sal alay slam bithaman, lacag ayaa kaa siisanaya Abubakar. Marka rasuulku waa ka iibsaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qaalat, waxay tiri Caaisha, fajahaznaahumaa, waa diyaar u diyaar garaynay, axafa aljihaaz, diyaargarowkii ugu degdegsanaa. Wa sanacnaa lahumaa sufra, waxoogaa sooriye ah baan u samaynay, fii jiraabin, oo kolay ku jira kiish yar weeyaan. Faqatacat Asmaa, way goysay, binta Abi Bakrin qicatan min nitaaqihaa, qayb ka mida dhexidhkeeda gogoladaha. Waagii hore, waktigii rasuulka iyo waagii hore, dulaca inta badan gogoladaha umay samaysan jirin. Waxay dulaca u samayn jireen saraawiilay dumarku hoosta ka qaadan jireen, laakiin gogoladu sida maaragtay go' caadiya intay u guntadaan bay dusha xarig kaga xidhi jireen. Ya marka wixii aan gogolada dusha kaga xidhay xariggii ayaan laba u kala jeexay bay tiri. Qaybna dhexdaan ku xidhay oo gogoladaan ku adkaystay, qaybtii kalena waxaan ugu xidhxidhay bay tiri, maarata raashinkii yaraa iyo wixii baan ugu xidhxidhay. Waa meeshaas farabatat bihi calaa fami ljiraab. Taa micnaheedu waxa weeye xaaskaaga, caruurtaada, adiga dacwadan iyo khayrkan iyo diinta aad ka shaqaynayso, mahmaahdii Soomaaliyeed waa inaad meesha ka saarta ee ahayd wadaad reerkiisu wadaad uma aha, wadaad u noqo reerkaaga. Soomaalida wadaad reerkiisu wadaad uma aha, sooma beenide. Waa inaad reerkaaga dacwadda kaala shaqeeya, waa inaad islaamtu kula socotaa dacwadda inaad ka shaqaynayso, waa in carruurtu wixii koraba ayaa taran beri waan dhimanayaa ka shaqeeya dacwadda diinta gala. Islaamtaa tirahdaaye islaamaha dariska kula iyo maxaad qabataa, dumarka adeeg miyaad ugu tagtaa, subaxii wax ma u sheegtaa, ma wacdisaa? Reer diinta ka wada shaqeyn reer waa noqdaa. Laakiin oday keligii tugtug tugtug leh lama raba dee. Wiilkaagu hadhow muxuu noqonayaa? Sheegaxiir duulayuu noqonayaa. Islaantaadu baab kalay noqonaysaa. Adiga markaa kala bakayli, juhdiga geli, insha Allah barakoobi, insha Allahu tacaala. Waaye faqatacat, marka wuxuu yidhi bidalika fasumiyat bidaati nitaaqayn, waxaa lagu magacaabay laba dhexidhley baa loo bixiyey maalinta ile dhexidhkeediiba laba u qaybisay. Midna rasuulkii bay sahayda ugu xidhay iyo aabaheed, midna maxay samaysay? Laba dhexidhley baa loo bixiyey gabadhii labada shay dhexidhka u lahay. Qaalat, waxay tiri, uma laxiqa rasuul lah sal ly slam wa Abubakr bigaar. Abubakr iyo rasuulku qaarkii iyo godkii ayay haleeleen calaa fami bigaari fi jabali Thawr, buurta Thawr la yidhaha. Waa markaa maka tagto buurta, buur dheer meesha ku taala. Fakamanaa, xagga barigayna kasoo jeedaa. Fakamanaa, inta badan Soomaalidu marka xajka loo kaxeeyo guryaha la dejiyo saasay ugu beegan tahayba. Guriga Soomaalidu degto xajka dhowr iyo toban sana guriga degaysa, buurta saa ugu beegan, aclaa jabal fi Maka wey. Waa tegi kartaa, waa soo eegi kartaa xitaa. Hadda way ka shaqeeyaan, jaranjare waxay u samey kule. Aan weligay ma fuulin, laakiin way soo istaago, waa yara eeg. Waaye wuxuu yidhi fakamanaa, waa gabanay, waa dhuumanay, fiihi halaaa layaalin, 3 maalmo. Yabiitu cindahumaa Cabdullaahi bn Abi Bakr. Waa la aqimay halkan ku joojina masoo dhamayna xadiiska ya. Waaye wuxuu yidhi fakamanaa, waa gabanay, lemadii waqtigii la gaaray, dad badan baa inay casharka sugay, masalaada sugayay moogta. Waaye fakamanaa, waa gabanay, fiihi godkii halaaa layaalin, 3 habeen. Yabiitu cindahumaa, waxaa agtooda ku hoyanaya Cabdullaahi bn Abi Bakr, wa huwa gulaamun shaabun, waa wiil dhalinyaro ah. Cabdullahi bn Abi Bakr dee guriguu ka soo baxay, diintu ka qoyanta, waa ninkaa wadaadkee duulayo oo isu shaqaynaya wiilkaa fiiri. Thaqifun, waa wiil aqoon-yahan ah, bimacnaa waxgarad ah, laqinun fariid ah weeyaan. Fayadriju min cindihima bisaxa, wuxuu ka guurayn jiray oo ka tegi jiray niska dambe habeenkii, daakiraada ayuu ka guurayaayo Maka aada. Fa yusbixu maca Qurayshin, Quraysh buu ku waabariistaa xaafadda, yani magaaladii Maka ayuu kula waabariistaa, bimakata kabaa'itin, sida xala seexda oo kale. Fiidkii marka la seexdana wuu caraabayaayo rasuulkii buu tegaya ilaa saddexda oo kale buu kasoo guuraynaya. Aqalkoodii buu imaanayaa subaxii, aabahii soo toosay, aqalku waa kasoo baxay. Ya Aqalku ka soo baxay, khalaas. Nimanka Qurayshada belada rasuulku weydiinaya maba filayaa maalinta inay socoto. Falaa yasmacu amran. Markaasuu wuxuu tegayaa golayaasha shirarka ila ninkii hala qabto oo hala dilaa laleeyahay, wiilkaa yar weeyaan oo saa fadhiista dhegtu ka maalaya. Wuxuu leeyahay falaa yasmacu amran, arrin ma maqli jirin yagtaadaani bihi ay ku dhagrayaan rasuulka sal alay slam, ilaa wacaahu, waa xifdin jiray waxay ku dhagrayaan, xataa yaatiyahumaa bikhabari dalik, ilaa uu ula yimaado warkaa isaga ah, xiina yakhtalitu dalaam, markuu mugdigu isku darsamo, cishaa'iga laga baxo oo meel lambada ma jiraan, waa madowgaas guryaha la kala gelayahay, markaasuu soo tusaa waaye. Wayarcaa calayhimaa Caamir ibnu Fuhayra, ninkii Caamir ibnu Fuhayrana wuxuu kusoo caraabin jiray mawla Abi Bakr, waa Abubakr addoon uu lahaayo xoreeyey, manaxatan min ghanami, riya irmaan ayuu isna intu soo caraabiyey meesha keenaa. Fa yuriixuhaa calayhima, wuu kusoo caraabin jiray xiina tadhabu saacatan min alcishaa, intuu soo maydhixiyo meelaha maydhixiyo, xagganba kuma soo hooyee, godka agtiisuu ku hooyaa, caanuu rabadayna u liso oo maxaan ku idhahdaa halka ugu geeyo, halkaasu maaragt geeya saacat alcishaa. Fayabiitaani fii raslin, waxay ku baryeen habeenkii caana diiran iyagoo cabay. Rasliga waxaa la yidhahdaa caanuhu marka xilliga qabow la joogo ama ay qaboobaan, waxay samayn jireen dhagxan baa dab la geliyaa, dabkaas dhagxanta markay kululaata caanaha lagu dhex ridaya, hadhow waa laga saaraya, caanihi oo diiran baa la cabaya. Raslin bay ku baryi jireen. Wa huwa labanun manaxatihima wa radiifihima, waa caanahoodaas maa dhagxantaa kulul iyo irmaankooda laga soo lisay. Xataa yanciqa biha Caamir bnu Fuhayra bigalas, markuu caanihii siiyo way cabbaan ayuu ariga bas xilligaa dambe ee tobanada sagaalada soo yaacsada arigiis. Rasuulka iyo Abubakarna caanihii buu soo siiyey. Xaafadii marka arigii keenaya, maxaa loo malaynayaa? Nin ku raagay daajintii ariga oo maanta dhan maaragta ya maxaan ku irahdaa geedaqasay la joogay somaa oo kale oo sagaalka habeen soo dhaadhiciyey ayaa la moodaya. Waa kaa yafcalu dalika, waa sameynaya kullu leylatin min tilka layaali halaath, habeen kastoo ka mid a habeenada saddexda. Waa saas oo kale oo carruurta, dhalinyarada, kulli waa in diinta laga qayb qaataayo laga shaqeeya oo dadka dhalinyarada dhammaantiin saasaa loo baahanya, ummad khayr qabtay noqonaya. Wastaajar rasuulku wuxuu kiraystay Abubakar labadooduba rajulan min bani Dayl, reer Bani Dayl nin kamid ay kiraysteen, wa huwa min bani Cabdi ibni Cadiy ah, haadiyan khiriita, ninkaasoo hanuuninaya waddada ku hanuuninaya, khiriitan dhulyaqaan ah, juqraafiyahan meesha laga dhaho kale dhulyaqaan ah. Waalkhiriitu almaahiru bilhidaaya, waa qofka xariifka ku ah tusida waddada, xagga kabaydha, xagga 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 xagga. Qad qamasa xilfan fi aali Alcaas ibni Waa'il Sahmi, ninka caynkaas samaynaya ballan adag wuxuu la galay oo kula jiraa fi aali Waa'il ibni Caas ee Quraysh ka mida, wa huwa calaa diini kufaari Quraysh, waa gaal, laakiin ballantaas oo nabiga la galay buu ilaalinaya. Intaa ay baadigoobayaan oo 100-ka halaad ku xukumeen waa ogaya, u sheegi maayo. Waaye faamannaahu, waa aaminay, fadafaca ilayhi raaxilatayhima, labadoodii halaad bay u dhiibeen. Wawaacadaahu, waxay kula ballameen qaalu sawri bacda halaati layaali, 3 habeenka bacdi, cagtu markay degto safarkii halkaa noogu keen, biraaxilatayhima subxa halaath, subaxa ama aroorta saddexaad. Waintalaqa macahumaa, uu la tegey Camr ibnu Fuhayrata iyo wadaliil. Fa akhada bihim ariiqu sawaaxil, Camr Fuhayrna waa raacay, waddadaa xeebta ah ayuu qaadsiiyey. Waaye ودليلهم عبد الله بن ابي الرقيق والليثي، وهو كافر، سوى كافرا، ولم يعرف له اسلام، سلم ما اقول. واقام بالمدينه 10 سنين، 10 سنه مدينه. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.
خير.